Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena aan uga hadlayno Bariga Dhexe. Maxaa ka cusub Bariga Dhexe? Qodobo ku saabsan ayaa idiin soo gudi doonaa Bariga Dhexe, balse intaanan gudagelin qodobadayna, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo si aad u hesho update kasta aan soo dhigno YouTube-keena Warhaaye Somali TV. Dhanka hoosena waxaad noogu reebi kartaan aragtidiina. Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada kale ah: Israa'iil oo gantaalkii ugu cuslahay ku baroobeysay Gaza, Sacuudi Carabiga oo joojiyey fiisooyinka xajka lagu aadayay ilaa iyo 14 dal. Waa hagaag, isku soo naqad wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aan kor kusoo sheegnay oo faahfaahsan. Israa'iil oo gantaalkii ugu cuslaa ku tijaabisay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa ku dhawaaqay inay adeegsadeen gantaalka Baar markii ugu horreysay intii uu socday dagaalkii marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Ciidamada Israa'iil ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya duqeyntaas, waxayna sheegeen inay gantaalka Baar lagu riday markii ugu horreysay bartilmaameedyo ku yaala marinka Gaza. Waxay adeegsadeen hab hagid ku habboon goobaha dagaalka, waxayna ku dhufan kartaa bartilmaameedyada waqti aada u yar gudaheed. Baarku waa gantaal riddo gaaban, waa nuuca gantaal Rumaq oo la hagaajiyey oo sax ah, isaga oo ugu badnaan jaraya masaafo dhan 35 kilomitir, sida lagu sheegay xog uu soo bandhigay wariye Salmaan Qadar oo qariidada isdhexgalka ah ka sii daayay kanaalka Aljaziira. Soo bandhigidda gantaalka ayaa ka caawin kara Israa'iil in la beegsado bartilmaameedyada si sax ah iyo waqti aada u xadidan oo u dhexeeya ogaanshaha iyo garaaca. Ciidanka qabsaday ma aysan shaacinin awoodda ciidan ee buuxda iyo halka ay ka heli karaan gantaalka cusub. Gantaalka Baar ayaa la qorsheeyey in lagu bedelo gantaalka Rumaq ee duqoobay ee ciidamada Israa'iil, kuwaas oo laga soo rido gantaalada badan ee M270. Tan iyo 18kii bishii Maarso, Israa'iil waxay dib u bilowday dembiyadeedii xasuuqa, iyadoo qaadaysa rabshado duqeymo waaweyn oo xagga cirka ah, kuwaas oo intooda badan lala beegsaday dad rayid ah oo ay ku jiraan guryo, dhismayaal la degan yahay iyo teendhooyin ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Laga soo bilaabo Oktoobar 7, 2023, Israa'iil oo si buuxda taageero uga helaysa siyaasadda iyo militariga Maraykanka waxay dagaal aan hore loo arag ku qaaday Falastiiniyiinta Gaza oo ay weheliso xanibaadyo marinka geliyey xaalado bini-aadamnimo oo aan horey loo arag. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan YouTube-ka Warhaaye Somali TV. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si ku meel gaara u hakisay bixinta fiisayaasha xijka ilaa iyo 14 dal. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si ku meel gaara u hakisay bixinta fiisayaasha xajka muwaadiniinta kasoo jeeda ilaa 14 dal ka hor bilaabashada xilliga xajka ee 2025-ta. Waxa uu Sacuudigu hakiyey fiisayaasha dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Nigeria, Etoobiya, Soomaaliya, Congo, Libiya iyo Suudan iyo dalal kaloo badan. Go-aankan ayaa qeyb ka ah dadaalada ay Sacuudi Carabiya ku dooneyso in ay ku xoojiso ammaanka gudaha iyo maareynta tirada badan ee xujayda isugu yimaada sanad walba mid ka mid ah isu imaatinka ugu weyn dunida ee acmaasha diiniga ah ee xajka. Sida ku cad awaamiirta cusub ee lasoo saaray, muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka la hakiyey ma heli doonaan fiisayaal noocyadooda cumrada amba booqashada muddada lagu jiro xilliga xajka. Intaa waxaa dheer, Sacuudi Carabiya waxay digniin adag u dirtay dadka kasoo jeeda dalalkan, iyadoo sheegtay in qofka lagu qabto Inuu ku nagaado gudaha dalkaas isaga oo dhaafaya muddadii fiisihiisa ugu wajahan oo wajihi doono ciqaab adag si ganaax lacageed, xabsi iyo musaafirin. Hay-adaha ammaanka Sacuudiga ayaa sidoo kale digniin siiyey dhammaan booqdayaasha kale, iyagoo xasuusiyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ilaaliyo sharciyada socdaalka iyo xeerarka dalka. Sacuudiga ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay mid lagama maarmaan u ah badbaadinta xujayda si looga hortago culeysyada amba khataraha ka dhalan kara xaddhaafka tirada dadka imaanaya inta lagu jiro xajka. Xeerarkan cusub ayaa si gaar ah diiradda u saaraya hubanti nidaamka badbaada iyo ilaalinta, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyada ballaaran oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku dooneyso in ay ku maareyso arrimaha xajka mustaqbalka.